Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, Rabadaan wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijka Xog Waran. Waxyaabahaan idiin haynana waxaa ka mid ah baarlamaanka dalka Etoobiya oo maalintii shalay ahayd uu furmay galfadhigooda lixaad, halkaasoo su-aalo toosa iyo waxyaaba aan looga baranin dalka Etoobiya ay xildhibaanadu ku weydiinayeen ra-iisul wasaaraha oo dabcan isagu markaa shir guddoominaya baarlamaanka. Xildhibaanada ayaa si toosa u weydiinaya ra-iisul wasaaraha ee su-aalo ay markaa maankoodu ka dhex guuxayeen oo dabcan aan baarlamaanadii ka horreeyay dalka Etoobiya, maadaama lagu tilmaamo dalka Etoobiya inuusan ahayn dal xorriyatu qowlku si weyn uga dhaqan galay. Balse xildhibaanada su-aalaha weydiinaya ra-iisul wasaaraha oo qofkii dalka ugu sarreeyay ayaa tusaysa in Etoobiya ay dabcan wax yar oo biniiqa oo xorriyatu qowl ah amaba furfurnaanta xadaaradda waxyaabaha la dhahaa ee dimuqraadiyaddu ay dabcan ay kasoo ifbaxayso. Baarlamaanka ayaa weydiiyey ra-iisul wasaaraha: "Ra-iisul wasaare, maadaamuu dalku dagaal galay, maxaad isu casili weyday?" Dabcan ra-iisul wasaare oo isaga laftiisu ka falcelinaya su-aalaha ay usoo jeedinayeen xildhibaanadu ayaa sheegay inay iyaga laftooda qeyb ka yihiin, islamarkaana ay yihiin laantii sharci dejinta, islamarkaana dalka dagaalka ay galeen iyagu waxyaabaha sharciga ay mar walba golaha baarlamaanka ay tahay inay ka hadlaan, islamarkaana xildhibaanadii ugu jawaabay inay iyaga laftooda qeyb ka yihiin haddii ay iscasilaad gaadhay iyo in tirada laga wada tagana, oo uu sheegay ra-iisul wasaaruhu inay tahay inay dhammaantood wada baneeyaan saaxadda. Cabdiraxmaan Abagaadho oo dabcan barnaamijka aala igala qayb qaata xaaladda baarlamaanka Etoobiya iyo dabcan galfadhigana indhaha ku haya ayaa igala qayb qaadanaya barnaamijkana qayb ka ila soo dhaweeya saaxib yaal. Cabdiraxmaan, bal soo dhawow. Marka hore, baarlamaanka Etoobiya shalay dabcan galfadhi ayaa furmay oo si toosa lifena ay baraha bulshada iyo warbaahintu ay u tabinaysay. Sidoo kalena ra-iisul wasaaraha su-aalo aan horey looga barin baarlamaanka, maadaama baarlamaanka Etoobiya lagu tilmaami jiray mid guulwadayaal oo dabcan qofka ugu sarreeya on ku raaco waxa uu soo jeeday. Maxay uga dhigan tahay Etoobiya in baarlamaan si xorriyad ku jirto amaba si dimuqraadiyadda ay u doodaan, sidoo kalena si toosa loo weydiiyo su-aalo ra-iisul wasaaraha markaa dee uu dhibsan karo, maadaama ay tahay isxasilaaduna erey fudud ahayn? Maxaan kala socon?
Bismillahi raxmaan raxiim. Wixii waan ku salaamay adiga iyo daawadayaashaba. Awalan, waa arrin aad loo hadalhayay, la yaabna leh. Yacni waxa la baciidsanayaa wax aan suuroobi karin hadda ka hor bay ahayd. Maxaa keenay baa taalla. Qofka iyo qoomiyadda uu kasoo yeedhay waa qofkee, waa qoomiyadee, saameyn siyaasadeed intee la eg buu leeyahay qofkaas isaga ee ku dhiiriday, yaa dabada ka riixaya? Su-aalaha inta badan la isweydiinayo bay ahayd. Qoomiyadda Axmaaradu waayahanba waxay waday kacdoon ay kaga soo horjeedo qoomiyadda Oromada iyo ra-iisul wasaaraha oo iswata. Waxaana taa sababay in qoomiyadda Oromada dhul la isku hayo iyo gobollo waaweyn la isku hayo, dagaallo xunxun oo farax lagaga gubtayna ay dhaceen, ilaa heer jabhadahooda, jabhadan Faanada iyo jabhadan kale ee Oolaada, ay isgalaan oo isriiqaan, ay kumanaan qof iska dilaan. Colaadaasi ta qoomiyad ahaan udhexaysay ahayd. Ra-iisul wasaaraha oo ninkay ku tashanayeen ahaa, dagaalo badanna geliyey, Tigreena ay la weerareen, ayarnu haddana Tigreeg la heshiiyo. Waa laba arrimood ee aada uga soo horjeedeen Axmaaradu. Xisbiyada mucaaradka ah ee Axmaaradu iyo shakhsiyaadka mas-uuliyiinta ee Axmaarada iyo maamulka Axmaaradu dhammaantoodba dagaalka way ka siman yihiin. Horaan xisbiyada mucaaradku waxay mid mid u soo jeediyeen warkan warkeena ka horreeyeen Etoobiya kaga hadlaynay inay ay tahay guuldarro siyaasadeed iyo tallaabo horey loo qaado dhanka yacni burburka horey loogu qaaday, inay tahay in laga qaado argagixisanimadii TPLF. Halkii iyadoo inoo joogtay, kalfadhigii baa soo beegmay taariikh 28 oo shalay ahayd. Kalfadhiga marka qolyada Axmaaradu mooshin bay wateen. Mooshinka marka dee nin la dhaho Christian Tadele oo ka mid ah xisbiga Axmaarismka fog, xag jirka fog ee la dhaho Nama, ahaana jiray xisbiga u haya qeybta communicationka, inta badanna shirarka xisbiyadu galaan iyo maxaan ku dhahay madalaha iyo tviyada iyo lagu arki jiray, oo qeybta dee xiriirka u xilsaaraa xisbiga Nama, oo nin caanoo la yaqaano ah, waagi dhaweydna doorashadii xubnihii tirada yaraa ee kusoo biiray baarlamaanka ee aan ahayn xisbiga PP yuu ka mid ahaa. Laakiin Axmaaro xisbiga PP kuwii ahaa iyo kuwii aan ahayn wixii baarlamaankeeda ahaa waa isku fikir maanta intooda badan. Ninkaas waa hadlay, daqiiqadiisii hadalka wuxuu yidhi: "Ra-iisul wasaare, Waddankii waxaad gelisay meel uunan weligii gelin, dagaal baad gelisay, burbur buu qarka u saaran yahay, kanaa dhacay, guuldarro siyaasadeed baad wajahday, xagganay ka booday, wuu soo sharaxay. Miyaanay ahayn inaad iscasisho buuri? Hawshaasi hawl baarlamaanka Ethiopia aan filayo markii ugu horreysay abid ka dhacdo inay ahayd bay ahayd. Waa la yaabay. Abiye nin cadcad oo qariska tuur ah oo fudud oo askari ah oo madax adag oo markuu jawaabayo su'aalo dee aan mas-uuliyadeysnayn oon diblomaasiyadeysnayn ku jawaabo ahaa ma uusan samaynin. Laakiin sidii wuxuu yidhi, haddii waddanku fashil galay waan wada gallay, keligay ma aha, qoomiyadaha dhan baa u dhannaa, xisbiyada dhan baa u dhannaa, baarlamaankii oo aad hadda tihiin yaa u dhannaa dagaalka oo ansixiyey dagaalka, waan ku wada jirray. Haddii iscasilaa timaado, miyaan ahayn inaan iswada casilno? Inta ruux idinka jooga tegi maayo camal wax u eg, ruux idinka jooga intuu idinka mid yahay ma tegayo. Abiya saasuu ku jawaabay. Ma uunan buuqi haddana istaagin oo dee magaaladii iyo wixii baa laysula soo galay. Waxaadna moodaa hardan siyaasadeed oo dagaal cusub saansaantiis inay socoto, kaasi oo u dhexayn doona Itoobiyada kale ama PP iyo qolada Axmaarada la yidhaahdo.
Waayahay Cabdiraxmaan, horaantii siyaasadda ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed furfurnaan bay ku bilaabatay dabcan, oo dalka si guud siyaabihii hore iyo xukunkii TPLF ee dhowr iyo labaatanka sana hayay waddo ka duwan buu Abiy raacay. Maantana waxaad moodaa in baarlamaanka Etoobiya dhacdooyin aan hore loogu arag oo in dee si toos ra-iisul wasaaraha lagu dhaho, waa sida iminka wadamada reer galbeedka ee Xadaaradda ay isticmaalaan, oo dee qofku si macnaha rabitaankiisa amaba dee si maslaxadda u arko inuu fikirkiisa la gaban qofka xildhibaanka dabcan.
ay sameeyaan.
Etoobiya iyo ra-iisul wasaaraha laftiisu maadaama xorriyatu qowl ku dhawaaqay, suma muuqata isaga laftiisa inuu xorriyatu qowlkii iyo xadaaradii dimuqraadiyadda uu lahaa Etoobiya waa dimuqraadiyadda, xildhibaankan inuu ka maqraati kacayo isaga laftiisa maqraati u noqo?
Tani ma aha dimuqraadiyad iyo wax markii horeba ka dhacay. Yani hadday dimuqraadiyad tahay, intaas oo xadgudub baa dhacday, baarlamaanku kamuna hadlaynin, kana wuu joogay kamuna hadlaynin. Marka waa khilaaf qoomiyad ahaaneed.
Waa culays kale.
Waa culays kale iyo khilaaf qowmiyadeed. Waa dagaal hadda maxaan ku dhahay saansaantiisa ay bilaabatay. Waa dagaalka isagoo wasiirka waxbarashada ah, Birhanu Naga, isagoo wasiirka waxbarashada ah uu bayaan usoo saaraya xisbigiisii uu leeyahay dowladdu waxay qaaday tallaabo guul darro horseedi kartaa oo inay argagixisadii lagala noqo TPLF.
Waayahay Cabdiraxmaan, Etoobiya saynu ogsoonahay waa qoomiyado kala duwan dabcan iyo ismaamulo kala duwan. Qoomiyadda Tigrayga dagaal ayaa lala galay muddo 2 sanaa socday, dad badan baa ku halaagsamay oo muddo dheer buu qaatay. Etoobiya dowladda federaalka markaan ka hadlayna iyo TPLF oo dabcan maamulka Tigrayga iyagu markaa hayaan, heshiis bay galeen oo ay dee dunida kale iyo haddii ay noqoto wadamada Africa ay ka qayb qaadanayeen dib u heshiisiina. Tan iyo markii ay dib loo laba heshiiye colaadii dib looga in looga heshiiye ay noqoto, qoomiyadda Amxaaradu waa ay diidaneed dabcan. Doorashadii maalmo ka hor Tigray ka dhacday baan la soconaa inay si cad
Yuu diideen.
Ay u diideen. Sidoo kale waxaan la soconnaa in liiska argixisnada TPLF laga saaray laftooda inay dhaheen Waa guuldarro siyaasadeed.
waa guul darro.
Amxaaradii miyaysan rabitaankoodii ka doorbidaynin amaba rabitaankoodii qoomiyadihii kale dalka kale ka jira ee federaalka la ahaa miyaysan ahayn mid ka hor imanaysa tallaabada Amxaaradu qaadayaan oo Tigrayga ku dhaco keliya aan saameyn ku
Horta qowmiyadahan Etoobiya isma baryaan, wax baryihii kama dhexayso oo lasoo awood. 20kii sane ay naga tagtay ama 30kii sane ay naga tagtay waxaa shidnaa waaga Tigreega iyo qoraxda Tigreega. Wixii ka horreeyey qowmiyadaha kale sida Axmaarada iyo yuu shidnaan jiray. 4tii sane hadda u dambeysay iyo wixii hadda loo gaadhana waxaa shidan waaga Oromada. Miiska siyaasadda Etoobiya layskama wada dhex arko.
Waan garta, kula qola haysata.
Kolba qola haysata.
Waan garta.
Qoloba marka qolyay ku duushaa, qoloba qolyay ku duushaa.
Waan garta.
Sida Tigreeg waagii u dambeysay ee uu burburayay uu Soomaalida ugu duulayuu u watay, qoloba qolay danteeda ka aragtaayo ay rartaa sida gaadiidka.
Waan garta.
Shaxda marka maanta miiska Etoobiya taalla, Oromo, qolada la yidhaha Axmaaro kama dhex aragto.
Danaheeda.
Danaheeda kama dhex aragto, bal ee waxay ka dhex aragtaa inay qowmiyad ahaan u baaba'ayso, khariidad jeexaysa yay ka aragtaa. Axmaara waxay waday barnaamijkan la yidhahda andinadka iyo in qowmiyadaha laga guuro iyo inay wadanku uu wadan keliya noqdo, kaasaana iyada u danaynaya. Axmaara Jigjigay ku nooshahay, Axmaara Oromiya ku dhex nooshahay, Axmaara waxay ku dhex nooshahay Canfar, Axmaara waxay ku dhex nooshahay Tigree. Axmaara meel deegaan ayna Axmaara ku jirin ma jirto, maadaama ay waqtiga ugu faraha badan Etoobiya iyadu gumaysanaysa, maadaama ay ku dhex nool yihiin Etoobiya mid ah. Haddii la yidhaahdo Jigjigay kasoo bixiyaan, baarlamaan ku yeelanayaan, meel hebley ku yeelanayaan, meel hebley ku yeelanayaan, meel hebley ku meel kastoy joogaan intay ka tartamaan bay xildhibaankoodaas u codaynayaan. Haddii laakiin qoomiyada la yidhaahdo, Jigjigana kama tartamayaan, maxayna kama tartamayaan, hal qoomiyada weliba fayaha laga guray bay noqonayaan. Addis Ababana way ka baxayaan, Diridhabana way ka baxayaan. Marka intaas oo maxaan ku dhahay ay xisaabooda isu gegeeyeen yay waayeen danahoodii ay ka lahaayeen ee andinadka ahaa ama maxaan ku dhahay Etoobiya, maxaan ku dhahay dowlad dhexe laga maamulo. Intaasoo dhan markay dhacday, Axmaaradu systemkaas isagaa si kastoo kula dagaalami karto way kula dagaalami. Systemkii waxay kula dagaalantay marka in Tigreega lagu duulo oo la baabi'iyo. Waa lagu duulay oo waa la baabi'iyey, waxaad ogeyd baa ka dhacay. Tigreeguna muxuu difaacayay? Federaalka qowmiga ah inta badan difaacayay oo tuu ku socday ahayd. Maxay qolyihiisa hayeen kaga duwanaayeen? Aynu wada yeelano waxayna aynu walwalaaqano. Axmaaraa riixaysa, Abiyena way mariyeen. Axmaaradii noocaa riixaysay markii Tigreegi lala heshiiyey, dee weli damcoodii meesha kamuun bixin. Haddii Tigreegi lala heshiiyey, Addis Ababa xuquuq baashi xuquuq kuma yeelanayaan, Jigjiga xuquuq kuma yeelanayaan, Raaya iyo Walqayt iyo goboladan Tigreega ay ka haystaan ee Axmaaradu degan tahay asal ahaan xuquuq kuma yeelanayaan, meelaha kale ee waddanka ay ka wada dhex degan yihiin xuquuq kuma yeelanayaan. Gobolka Axmaarada besa oo fayaha laga gurtay yay xuquuq ku yeelanayaan. Kaasna waxay aaminsan yihiin inay aynan yacni la muquunin weliba oo aan la waxaynaynin. Mar hadday intaas oo dhan ay u sawirtay inaynan suuragalayn, waa inay systemkii marka la dagaalamaan. Axmaara marka mucaaradkeed, muxaafidkeed, wasiirkeed, baarlamaankeed, xisbigeed, ciidankeed, kurtigeed ilaa iyo kililkeedii waxay go'aan ah qaadatay inay wax kasta oo ninkaa la yidhahda Abiya uu wado ay ka hor yimaadaan oo uunan iyaga dantooda fulinaynin.
Waayahay, qomiyadda haddii aan usoo laabano oo kale, dee dabcan ra-iisul wasaaraha Abiy Axmed qomiyadda wuxuu ka dhashay Oromada. Bilowgii hore qomiyadda Oromada waktigii Jawhar la xidhayay iyo waktiyadii kacaamadii qiiro, oo dabcan isaga laftiisu kacdoomadii Oromada ka dhacay buu ku yimaado, dee TPLF laga horyimid. Oromada lafteedu way salugsaneyd oo waxay lahayd ninkan Amxaara ayaa abti dhankaas u yar janjeera oo Amxaarada dhankeeda u yar badan. Amxaaradii Abiya goormay soo kala boodeen? Ma heshiiska TPLF ba?
Waxay soo kala boodeen, Abiya wuxuu sarkay isagoo xabsi ku jira, Axmaaradii ay leedahay ka joog kan ka same, la filaya inay dagaalka iyagu geliyeen waxyaabaha iyaga yacni Tigrooga iyo isagu isku fahmeen dhexdooda inay uga dab qaadeen, oo de maadaama la taliyihiisa, ku-xigeenkiisa, wasiirkiisa arrimaha dibadda, maxaygiisa, wax inta badan boosaska muhiimka ee Axmaara ahaayeen, Tigreega iyo inay colaadooda halkaa gaadhana qayb weyn ay kula hayeen ka shaqaynteeda. Dantii lagu heshiiyey Abiye caalamku way ka gedmi weyday. Inuu Tigree la dagaalamo, dagaal ku qabsado, caalamkii bay ka socon weyday oo wadankii kale oo dhan bay ka socon weyday. Marka markuu wadi waayey, waa inuu Axmaaro tuuro ama inuu caalamkii tuuro iyo maxaan ku dhahay reer galbeedkii. Reer galbeedkii qaaday, Axmaaradii wuu tuuray. Reer galbeedkii baa marka wadadan cusub iyo istiraatiijiyadan cusub ku dhiirigelinaya Axmaara. Marka taas danteeda kama aragto. Halkaasi marka kula boodeen Axmaare iyo Abiye.
Aad baad umahadsanta, Cabdiraxmaan. Aad baad mahadsantihiin, daawadayaal. Intaas ayaan kusoo afmeeraynaa barnaamijka Xog Waran oon dabcan kaga hadlayna galfadhiga ee baarlamaanka Etoobiya oo maalintii shalay ahayd furmay, halkaas oo su-aalo kulul ay ra-iisul wasaaraha ku weydiiyeen xubno ka tirsan baarlamaanka oo kasoo jeeda qoomiyadda Amxaarada, oo dabcan iyaga laftoodu taniyo intii dib dalku daba heshiisiin u galay iyagu markaa suluub badan ka muujinayay, sidoo kalena ka hor yimid liiskii argagixisnimada lagaga saaray TPLF. Xogaha dambe intaan ku kulmi doono barnaamijkeena barnaamijka xiga, waxaan idin leenahay sidaa iyo nabadgelyo.